Waayahay, kuwaasi waxay ahaayeen guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo soo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya. Cabdi, soo dhawow. Waxaanu ognahay in guddiga maanta soo saaray ama shalay galabnimo soo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya in ay midowda musharaxiinta iyo labada dhinacba isku haystaan, iyadoo ay cabasho ka qabaan midowda musharaxiinta, aysan leeyihiin inaysan aaminaynin guddiga maanta doorashada ee hagi doono. Waxaana la ogyahay in xiisadda muuqato dhanka doorashadu marka laisku yimaado una waktigana sii dhammaanayo. Marxaladda ama wadada ay Soomaaliya ku socota hadda see u muuqataa?
Walaa horta koley waa su-aal aad iyo aad u adag, laakiin koley waxay ku xiran tahay arrintan marna doorasho weeyaan, marna waa arrin maaragtay siyaasad ku salaysan. Dowladda koley stepkaas ama maaragtay tallaabadaas ayaa waxay ku muujinaysaa waa business as usual, timeline ayaan lahayn, timelinekaas ayaan ku soconaynaa. Marka qofkii maaragtay hawsha ka qayb qaadan doono iyo qofkii aan ka qayb qaadan doonin waxaa weeye waa howl isaga ay u taalo.
Aad iyo aad.
Haddii aad xisatid sanadii 2017-kii dalkan Kenya markii uu Justice Maraga uu daaqada ka tuuray natiijadii doorashooyinka, waa tii maaragtay ay noqotay in doorashada dib loogu noqdo.
Celiskii. Aad iyo aad.
Markaasaa Raila Odinga oo xilligaas ku haystay maaragtay madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa haddana wuxuu maxkamaddu ku laabtay oo wuxuu leeyahay may Guddiga doorashada maaragtay ma maareyn karo doorashooyinkan.
Guddiga. Aad iyo
Tiina cid maaragtay ka dhageysatay ma jirin. Markii dambe isagaa go'aansaday in uu ka tanasulo doorashada dhan. Marka koley tan waxaa weeyaan aniga waxaan arkaa systemka governmentka waxaa weeyaan sidii aan wax isku ogeen ama sidii maaragtay howl markii hore meel loo dhigay ayaan hawsha ku wadaynaa. Waxaa weeye timelineska waa kuwaas, qofkii ka qayb qaadanayo aday ku taalaa.
Cabdi, markaad eegtid Soomaaliya iyo Kenya isu fiirsatid qaab doorashooyinka, Kenya waa wadan dhisan ee ciidamadeeda qalabka dhan ay diyaarsan yihiin oo wax walba systemkeeda walba u shaqeynayo, laakiin Soomaaliya way ka duwan tahay Kenya, waayo inkastoo ay dhibaatooyin shalay too degmada Kaaraan waxaa ka dhacay dhibaato aad u xoogan. Saraakiil ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya iyagoo wato ciidamo ayaa soo galay degmada Kaaraan, halkaasoo ay ku dileen saddex qof oo boolis ah. Waxaana la leeyahay haddii ay doorashooyinka arrimaheeda laisku maqli waayo, la iskeeni waayo, waxay khatar uga jirtaa Muqdisho inay mar kale dib uga kaco. Maxaa diiday in labadan dhinac iska soo horjeedo ay u turi waayaan shacabka, ay tanaasul u hagaajin waayaan, ha ahaado madaxweyne Farmaajo, ha ahaadaana kuwa musharaxiinta? Maxaa diidanaad is leedahay inay tanaasul hagaajiyaan?
Walaarta waxaa qof walba waxaad moodaa qumanihiisa inay qorta ugu jirto, laakiin laga yaabaa maaragtay dhinacan inay dareensan yihiin dhinacaas ayaa khaldan, may anakaa saxa. That's not an issue which is there, but haddii aad fiirisid hadaladii kasoo yeeray madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa wuxuu yidhi inta badan meesha fadhido xitaa hooyayoon and their mothers were not married, maaragtay xilliga oo hadeertan suuqa lagu hayo amay Soomaaliya ku laabataa 1990skii iyo maaragtay qori ama la qaataa iyo of which haddaad fiirisid kolley waa nin xog og, waa nin maaragtay wadanka kasoo talin jiray.
Hooyooyinka.
Marka in maaragtay had iyo goor ale dadka qaar ay ku noqnoqdaan yacni amniga ayaa sugi doonaa iyo waxaa weeyaan Xamza, haddii aad fiirisid wadankan wadan soo kobcayo weeyaan. Marka institutionska ama hay-adaha maaragtay la abaabulay horta waa in la tixgeliyo, waa in loo hogaansamo. Marka haddii ay noqoto qof walba in uu yiraahdo may aniga uma hogaansami kari sababtoo danahayga kama dhex arkay, waxaa meel la gaari karo ma laha. Laakiin arrintan maaragtay in nabadgelyo la-aan ee meesha ka dhici doonto oo qoryo la isu qaadan doono runtii meesha kuma jirto, sababtoo dadka qaar xitaa ay RTN wareysato ayaa waxay ku leeyihiin Xamar meelaha maaragtay fagaaraha la iskugu yimaado ama fadhi kudirirka sida loo yaqaano waxaa weeyaan dadka da-doodu tagtay sida Cabdi Axmed unbaa laga yaaba siyaasad iyo qabiil inay ka hadlaan, laakiin dhalinta 30 years going down waxaa weeye cid xitaa waxaas isku mashquulinayo ma laha. Qof walba yacno siduu u horumari lahaa iyo waxbarashada meel uu ka gaari lahaa iyo marka at the end of the day and koley waxaa weeyaan Saadaasha ay bixinayeen dadka siyaasadda Soomaaliya la socda ayaa waxay tahay waktiga siduu isu jaraayo oo loo siqaayo xilligii lagu talagalay doorashada ayaa waxaaba laga yaabaa siday hadalka u dhigayeen dadka hadeertan aad moodaysid in hal mowqaf ay taagan yihiin in ay iyagu kala jabi doonaan.
Waayahay, waxaa la ogyahay in iyadoo guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen jadwalka doorashada, meesha waxaa ka maqan liiska, waxaa ka maqan Puntland iyo Jubbaland oo iyagana sheegaya inaysan ku qanacsaneyn habka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u wado doorashooyinka, iyadoo weliba doorashooyinka ay ku dhawaaqeen oyna dowladda taageersan tahay guddigan, oyna ka maqan taho oo aysan dhammaystirnayn guddiyadii oo ay Jubbaland iyo Puntland ka maqan tahay. Sidee ay marka macquul ku noqon kartaa inay qabsoonto doorashadani? Soo ma ahan mid ay weli nus ahaana hataa aan buuxsan?
Horta aan waxoogaa dadka waxay rabaan xitaa in la kala saaro kelmadaha loo adeegsado, doorashooyin miyaa mise xulasho weeyaan, waayo dad kooban oo meel fadhiyo ayaa dad soo xulanaya, ha noqdaan maaragtay oday dhaqameedyaal iyo wax lamid ah. Laakiin at the end of the day, runta markaad u baahanteed waxaa weeye, inkastoo dhowaanahan argumentka suuqa ku jira uu yahay Donald Trump hadduu maaragtay cabasho ka keenay doorashooyinka oo maaragtay dal Maraykanka camal, anagu xaggaan taagannahay. Laakiin at the end of the day waxaad moodaa maaragtay in dadku qaar waxay qabaan dadka ayaa haddii ay arkaan xaaladan in ay keeni karto dibadbaxyo ay dad waxyeelo ku gaaraan iyo laga yaabaa in maaragtay dadka qaar ay tanaasulaan, ay yidhaahdaan bal horta war soo doorasho ma aha, bal aan ilaalino danta guud oo aan ku biirno. Meelaha aad sheegtay aad ka dhawaajisana koley sida maaragtay dadka siyaasadda indha indheeyo ama ay RTN waraysato, waa meelo dad kale shidaalka ka qaataan. Marka dadka shidaalka bixiyo hadday yidhaahdaan no, waa inaad ka qayb qaadataan doorashooyinka, waa laga at the end of the day waxaa waye hawsha way socon doonta siday ku socotoba.
Waxaa la ogyahay sharciyan wadan walba markii ay qabqabasho ama dhanka doorashada laysku qabto in laysla aado dhankaasi oo maxkamadda. Midowda musharaxiinta haddii ay dhaliilsan yihiin guddiga doorashooyinka ee ka taagan meeshan oo aysan ku qanacsanayn, maxay maxkamadda sare ee dalka u aadi layihiin, ay u hordhigi layihiin cabashadooda? Meeshii inay meel isugu yimaadaan ay hanjabaan oo waxaa loo noqonayaa 1991 loo noqonaa, meeshaan col baa ka dhaci doonaa. Maxaa keenay in hadallo xanaf leh ee lagu baraarujiyo ama lagu argagaxgeliyo shacabka reer Muqdisho ama shacabka Soomaaliya guud ahaan ay uga doorbideen inay aadaan maxkamadda?
Wallahi kule horta waxay u tahay maxkamad qofka wuxuu aadaya markuu systemka uu kalsooni u qabo, uu maaragtay isleeyahay hay-adaha runtii way shaqaynayeen, waa kuwa madax bannaan. Marka guddiga doorashooyinka dhaliisha laga qabo ayaa laga yaabaa xitaa dareenkaas in uu jiro, waa laga yaabaa markii dhinaca maxay war xitaa maxkamadda haddaan tagno waxaa laga yaabaa maaragtay hal dhinac in loo garsooro iyo wax lamid ah.
Waayahay, su-aalka uga dambeeya ee dhankaas iyo doorashooyinka haddii aan eegno, waxaa la ogyahay in Dhuusamareeb 1, 2 ilaa 3 ilaa 2 laysku haystay, balse 3 oo muuqatay in laysku fahmay oo laga soo saaray warmurtiyad ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada oo dhammaystiran, oo ay sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ah iyagana sidoo kale ay bogaadiyeen. Waxaa muuqatay in madaxweyne Farmaajo, sida ay sheegayaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, in ay uu tanaasul badan u hagaajiyey. Qof iyo cod ayaa laga diiday, wuu ogolaaday. Xalimo Yarey in meesha laga saaro ayay soo jeediyeen. Sidoo kale waa tii layskuga yimaaday in doorasho dadban laga dhigo. Markii oo guddiga la soo dhameeyey, shirkii uu soo dhammaaday, midowda musharaxiinta iyo Puntland iyo Jubbaland maxaa gadaalku soo kiciyay inay haddana diidaan ama ka dhiidhiyaan heshiiska iyaga saxiixan?
Horta doorasho walba oo Soomaaliya ka dhacdo waa la isku qabsadaa. Ka hor intaysan dhicin waa la isku qabsadaa, markay dhacdona wax unbaa laga sheegaa. Laakiin haddana waxaan aad u jeclaan lahaa hadallada Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeray madaxweynihii hore ayaa waxay ahayd: war suuqa waxa ku jiro iyo dhabta siday tahay isma laha. Waxaa loo malaynayaa anaka inaan Farmaajo kursigaas maaragtay aan ku haysano.
Diidan.
Ma aha, kursigaas kuma haysano, dowladnimadan isku haysanaa. Marka at the end of the day horta arrintaa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in la kala saaro oo jid loo yeelo waxaa weeyaan musharaxiinta fikradday ka qabaan doorashooyinka iyo guddiga doorashada, shacabka fikradda laga dhaadhiciyey oo ku aadan guddiga doorashooyinka, shacabka fikradda uu madaxweynaha ka dhaadhiciyey oo ku aadan doorashooyinka. Waxaa weeyaan
Labada dhinac waa isla gar leeyihiin.
Si fiican.
Waayahay, dhankaasi amniga Muqdisho haddii aan kusoo noqono, inagoo eegayno khalalaasaha ka taagan dhanka doorashooyinka laysku dhedhegayo, waxaa tiri in aysan jirin maanta dad in Xamar in qori qaato isdagaal aysan aan jirin. Haddii la waayo dad Xamar ka soo baxa, laakiin weli opportunity ayaa jirtaa oo ah fursad in maleeshiyadyo laga soo abaabulo banaanka Muqdisho, ha ahaata Shabeellaha. Shalay toba ciidamada soo weeraray Kaaraan waxay ka yimaadeen lale Shabeellada Dhexe, waxaana hogaaminayay saraakiil military oo ciidamada militariga Soomaaliya u diiwaan gashan yihiin. Markan soo weli laysma oran karo khatar ayaa lagu jiraa in haddana ay dhibaato hor leh Muqdisho ay la kulanto, iyadoo la fiirinayo wixii banaanka ka imaanayo?
Adeer Xamse, haddii aad fiirisid horta Muqdisho dhibaato had iyo goor ale way ka dhacdaa, qaraxyaa ka dhaca kow dheh. Inta badan ama Al-Shabaab ayaa sheegataa ama iyagaa loo afsaaraa, soo garti ma? Argumentka hadeertan haa waxyar markay dhacaan, haa doorashooyinkii waxyar markay dhacaan, waxaa weeyaan waxaad moodaa maaragtay waa dood uu cid oo dad ay dantooda ku wataan markii la yidhaahdo, markii la isku xiro amniga magaalada Muqdisho iyo xilligan doorashooyinka lagu jiro. Muqdisho has always had its share of problems, weligeed maaragtay dhibaatooyin ayaga. Maxaa hadeertan maaragtay aada loogu buunbuuninaya oo laleeyahay maya ha waxaas baa halkaas ka dhacay, Gaalkacyaa hebel lagu dilay oo doorashooyinka maaragtay lagu, it's a bit dadka maaragtay siyaasaddaas indha indhayo markii aad la hadashid ama markii la wareysana waxay ku leeyihiin waa un ma waa chance oo laga faa'iidaysanayo.
Aad iyo aad. Tan qodob ee su-aalkeed uga dambeeyay ayaa ah: ma laga yaabaa in midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka hogaamiyaasheeda ay isu tanaasulaan iyagoo eegayo danta iyo amniga iyo shacabka iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed? Ma laga yaabaa inay danahooda iyo rabitaanka kursigooda ay ka hormariyaan dowladnimada Soomaaliyeed?
Wallahi su-aal aada iyo aada maaragtay culeyskeeda la weeye, laakiin kolley jawaabta ayagaa bixin lahaayeen. Laakiin haddii aad fiirisid haddana dadka aqoonta ku dheehan oo ay RTN wareysato ayaa xitaa waxaa la isweydiiyaa kaale ummadaha kale way isu tanaasulaan, ummadaha kale way iscafiyaan, Soomaali maxaa ku dhacay? And haddana waxaa la fiirinaya hadeertan intaas oo musharaxiin oo iskugu tegi rabo hal shakhsi, laakiin at the end of the day qaarkood ayaa waxay leeyihiin sida maaragtay loogu durqaayo maalmaha doorashooyinka ayay u badan tahay in iyagana maaragtay ay kala daataan.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.